Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada waraysi aan la yeelanay afhayeenka beesha Sacad Muuse Aadan Maxamuud Cabdilaahi. Afhayeen, ku soo dhawow warbaahinta Xogta Cusub Media. Waxaad nooga warantaa kulan la leeyahay wuxuu ka dhacay Jabuuti oo dhex maray madaxda Soomaaliya iyo madaxda xisbiga talada dalka haya ee Waddani. Sideed u aragtaa ka afhayeen ahaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waan ku dhowahay Xogta Cusub. Haddaan ka jawaabo su-aasha arrimaha inagu soo kordhay ee ka soo kordhay xagga iyo Jabuuti iyo Xirsi Xaaji Cali, horta waa arrin nasiib darro ah. Waxa weeyaan xukuumaddan Waddani waxaynu ognahay maalmihii aan xilkaba loo dhaarin inuu dee guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee baarlamaanku uu tegey Cali Xaamid Jibriil, in Abiib Cukuse, qoladaasoo gogol xaadhkii u horreeyey ahayd. Maantana waxaa tegey Xirsi Xaaji Cali. Waxaynu ognahay inuu la kulmay Xasan Sheekhna uu yimid Jabuuti, halkaa ku wada kulmeen, iyo Cabdirasaaq Khaliif Dowdar iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, intaasoo ah dhammaantood cadowga Somaliland, mar walbana geed dheer iyo geed gaabanba usoo fuulay sidii ay Somaliland wax u yeeli lahaayeen. Ayaaba haddana maanta hoggaankii xisbiga Waddani uu kula kulmaya Jabuuti. Waxaynunan ognahay arrimaha loo kulmaya inay yihiin arrimo qarandumisa oo dhibaato iyo dib u dhac ku ah Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaan shaki ku jirno xaqiiqa inuu kula socdo arrintaa, waayo uu ka hadli lahaaye mar quraata kamuu hadal. Xisbiga Wadanina dee kama in hoggaankoodiiba tegey. Marka horena waxaynu ogeyn Xirsi Xaaji Cali inuu ahaa dee qoladii hore u khiyaamaysay Somaliland ee sida qarsoodiga ah ee gudoodiga ah ula kulmi jiray Soomaaliya berigii hore, siduu isaguna qirtay Soomaaliyana ay sheegtay. Maantana waynaga arkayno halkiibuu ka bilaabay. Taas waxay caddaynaysaa in xukuumaddii aynu dooranay, waddadii aynu dooranay iyo wixii aynu dooranay midna inayna shaqo ku lahayn, in wixii looga baqayay marka horeba lagu tuhmayay amba in badan uga cabsi qabtay inay si caadiya uga soo shaacbaxeen oo u bilowday baynu arkaynaa. Waa qarandumisnimo. Halkaa markay soo gaadhana waxaan isleeyahay waxay soo gaadhay dee qirracdii bay soo gaadhay. Waxaa waajib ku wareegaya oo iminka xil ka saaraya arrintaa tallaabo ka qaadisteeda, waan isleeyahay shacabka reer Somaliland, haddii uu Waddani ka soo jeedo, hadduu Kulmiye ka soo jeedo iyo haddii uu ka soo jeedo dee ka ururkaa ka haleelaa ee isna ay iska caadiga ah, marna aan mucaaradka ahayn, iska muxaafidka ah, een xaaladaha dalka ka jira midnaba soo hadal qaadayn, een kuwii dacawlay soo hadal qaadayn, ee dibdhacan maanta uu xisbiga Waddani bilaabay aan soo hadal qaadayn, iyo siyaasadda dee iminka islaamka u laxaamadan ee iswada weydaaradka ah ee dawaqsana mandaqada ka jirta. Ninkaa Xasan Sheekh aynu arkayno inuu iska dawaqay dee ama maanta waalida in yar u jiro maryadhigadka, dhinacna uu Masar ka wato, dhinaca uu Itoobiya kala socdo, dhinaca uu Turki kala socdo, cid walba uu la kulmaba dee heshiiska u saxiixaya. Ninka wax u doontay maanta u tegey ayaa horta ka sii liita. Tanina waxay sumad u tahay oo caddayn u tahay dhowr iyo soddonkaa sannadood ee Somaliland soo jirtay wixii aan kusoo tabcaynay in maanta dhabarka laga jabiyo oo siiro lagu soo celiyo ayaaba xusbiga Waddan iyo xukuumaddiisuba ay wadaan. Marka hadday xaaladaasi si deg dega wax looga qaban waayo, amba uu madaxweynuhu kolley uu ku raacsan yahay oo dee hadduna ku raacsan oo ka hadli lahaa, tallaabana uu ka qaadi lahaaye, hadduu tallaabo ka qaadi waayo, cidda tallaabadaasi ay ku waajibaysaa ee ka qaadaysaa waxa weeyi shacabka reer Somaliland oo mudaharaado salmiya iskugu soo bixi doona. Haddii mudaharaadada wax laga maqli waayena, dee wixii kusii xigay looga sii gudbaaba oo wax kasii daran uu noqon doono. Markaa su-aasha waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin dhabarjab siyaasadeeda, waa arrin ambada, waa arrin lumitaana, waa arrin laga baydhay jiritaankii Somaliland mujaxaabinaysa, waa arrin xaqiiqadii oo dhan laga baydhay bay noqonaysaa. Arrin loo dul qaadan karana maaha.
Waa arrin dila. Markaa shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, innagoo marka hore xusbiye ahaan baynu ku kala duwanayn, waynu kala aragti duwanayn, laakiin waynu ka midaysnayn jiritaanka Somaliland iyo ilaalinteeda iyo inay Somaliland wax jira ahaato, horumar ay ahaato, waynu ka midaysnayn. Laakiin waxaan ku kala duwanayno see ay u horumaraysaa iyo yaa horumarinaya iyo waxyaala iyo waxaa iyo wax la mid un bay ahayd. Laakiin marnaba kumaynaan kala duwanayn baan is leeyahay jiritaankeena, midnimadeena iyo horumarkeena Somalilandnimo. Markaa kii Waddani ahaa iyo kii Kulmi ahaa iyo kii ku kala ahaaba, arrintaasi waa arrin si guud inoogu waajiba, arrin haddii af wax laga qaban waayo in adin wax laga qabtay ay inagu waajibinayso weeyaan. Marka inagoo gacmaha is haysana waxaan leeyahay reer Somaliland meel kastoo joogtaanba, waar dalkii dib buu u guuray, xaalad cusub ayuu faraha la galay. Dal isagiiba baaba'sanoo Soomaaliya la yidhaha buu dib inoo ayuu xisbigii Waddani dib inoogu celiyey. War markaa arrintaa inuu feejignaano meel iska soo wataagnaan leeyahay.
Afhayeen, waxaa jira niman garaada ah oo ka bilaabeen waanwaan ay ka dhex bilaabeen dowladda Somaliland iyo dadka deegaanka bariga Sool. Sidee ayay kuula muuqataa waanwaantaasi?
Waa si wanaagsan walaal. Su'aasha labaad haddii aan ka jawaabo, horta dee qolada isimada ah ee Garaad Kulmiyii hogaaminayo ee tagtay imika Laascaanood joogtay maalmahanba lahayd arrin nabadeed baan wadnaa oo waxaana soo dirtay Somaliland baana soo diratay lihi, iyo qolada ay u tegeena isimada reer Laascaanoodba waynu arkaynay wixii ay ku wada hadleen iyo halkay wax soo dhigeen. Waxaan is leeyahay dee halkaasi wax alla wax ka soo naasacad iyo wax Somaliland uga yaalla iyo nabad ka dhalanaysa iyo wada noolaansho ka soo socda iyo niyad wanaag ka iman karaya toona ma jiraan. Sababtuna wax kale ma aha, waxa weeyaan sidaan aragtideeda haddaan ku eego shuruudaha lagu soo xidhay ay isimadii Laascaanood amba Dhulbahantay amba Harti ay ku soo xidheen, ay qoladii guddi lahayd ergaan nahay ay u soo sheegeen, dee maaha waxayna qancinaya. Waxay ku soo xidheen shuruudaha adag oo ah in horta marka koowaad laba maamul loo wada hadlo, taasoo dee meesha aan qaban afkana ka weyn, waxaan sugaynana aan ahayn, waxa haddii la dirayna wixii loo dirayna ahayn, wixii loo diray way tahay aanas lahayn. Waa midda kale, waxa weeyiin waxay sheegeen cidda lala hadlaya inay maamulka un tahay aanay isimada u oolin. Cidda xaggan ka tagtayna waxa weeyaan dee isimo xagga Ogaadeynaya isku soo wada duubo. Horta kii diray iyo kii la diray iyo kii loo diray toona wax shaqaynaya arrimahoodu maaha, waxbana kama soconayaan. Waxay soo dedejiso masley anugu nabadgelyaha keentay iska daayo, colaad hor leh oo iminka ka bilaabantay Ceeri Gaabo iyo aaggaa bariga oo dhan ayay soo dedejisay. Arrin soconaysana maaha. Marka hore la dirayna ciddii dirtay iyo kuwa la diray toona ismay dhaamin baan is leeyahay, waayo ergada nabad ama nabadda Laascaanoo taale ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya loo soo maray, oynu ognahay weliba garaadka imika la diray ee xagga Ogaadeen iyo ka socda ama dowlad deegaanka ka socda ee Laascaanoo tegey inuu ahaa kii waxa meesha ka dhacayba halkiisa gurigiisa lagu soo abaabulay ee lagu soo sameeyey ee muddada badan lagaga soo shaqaynayey, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya ee Itoobiya Cagjar iyo Garaad Kulmiyaba arrinta bariga ka dhacday ee Laascaanood ka dhacday iyagaa buddiga ka ahaa, iyagaa shirka dhigay ee qabtay, iyagaa gogasha dhigay, iyagaa dhaqaalaha bixiyey. Muddadii dheerayd ee halkaa lagu soo karkarinayey in laga abaabulo dagaal iyo darxumada maanta ka jirta bariga Somaliland ee Laascaanood waa halkii lagu soo unkay. Kii soo bilaabay ee waxanba isagu ka dambeeyey aabbaha iyo hooyadaba u ahaa, maanta inuu xisbiga Waddan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inay erge u dirtaan waa ayaan daro. Waxaanad moodaa inayna dee kaba warhaynin lana soconna wixii soo dhacay, waayo tagtadu waxay xogteeda ku siisaa taaganta iyo tagtadoo la isku geeyeyna timaadada wax fara badan bay kaaga sii warantaa ama ay kaa siisaa ama lagaga talagalaa xagga mustaqbalka weeyaane. Markaa ninkii dembigaba sameeyey ee mashaakilkaba abuuray iyo halkii lagu soo abuuray in erge laga diraayo wax ka soo tarayaan, dee qof aqligo iska garanayay doqna loo sheegi maayo. Marka nimankaa haddaan su'aasha labaad ku soo dhawaado jawaabteeda, Waxaan is leeyahay arrintaa ergada ah ee Garaad Kulmiye hogaaminayo ee beesha Kumade iyo beesha Harti ay iskugu tegeen, waxa ka dhashay kulankoodii waxa weeyuun abaabul dagaaloo ku soo wajahan Ceeri Gaabo iyo bariga Somaliland, laakiin wax ergoo erganimadoodii goysina ma jirto, wax arrin oo halkaa ka suura gelayaana ma jiraan.
Afhayeen, waxaa kaloo aad nooga warantaa xasuuqii Dacwale ka dhacay iyo cabsida laga qabo in mar kale ay ciidamada Liyu Boolisku soo weeraraan dadka shacabka ah ee deegaanadaas.
Su-aashaa saddexaad haddii aan ka jawaabo, horta dacwada dee dhammaanteen aan ka wada war haynaa, wax nabadiina kamay dhalan, xaaladii iyo colaadihii iyo dhammaan abaabulkiina sidiin bay u taagan yihiin. Wax ku soo kordha mooyaane oo gaas kusii shuba mooyaane wax ka dambiyaana weli kamay suuro gelin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu ognahay in ay sameeyeen macawisley ka dagaalantay eriyada oo in dhammaan beelaha deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, gaar ahaan qaybta Isaaqu degeynta ku wajahan oo dhan, in laga diyaariyey ciidan beeleed fara badan oo macawisleeya. Waxaynu ognahay in Liyu Booliskii oo badankoodii direeska laga bedelay lagu darayo halkaa. Xaaladaasi inay xabaduna inay weli afka ka bixin baynu ognahay. Wixii laga eegaanayna dagaal khasaare weyn iyo dhibaato weyn un keena oo ka sii weyn unkii horeyna noqonaysa halkaa ka muuqata. Alla wax ka qabta mooyaane dee weli aadame amba dadaal ugu jira amba dariiq saxa haysto oo la odhan karayo colaadda way demin karayaana halkaa kama muuqato. Marka taas waxay ku soo ku dhowdahay un amba ay waajib ku noqonaysaa un dhammaan ummadda reer Somaliland, waxaan u jeedaa ummadda reer Sheekh Isxaaq ee degan Itoobiya, dowlad deegaanka Itoobiya, inay iska xil saaraan arrintaasi, diyaarkoodana ay ahaadaan, dadaal badana ay sameeyaan, naftooda iyo maalkooda iyo dee dadkooda iyo cirdigooda inay difaacdaan. Qofku inuu isdifaaca waa waajib diiniyana, deelqaafna ayna samaynin, dulmina ayna samayn, laakiin intay degan yihiin iyo nabadgelyadeeda iyo nabadgelyadoodaba inay ilaashadaan. De wixii kusoo duulay cadowgee la arkaya weliba maanta diyaargarowga ay wadaana meel walba layskaga qaylo dirtay iyo colalka faraha waaweyn faraha badina dul fadhiya way arkayaane. Dee naftiin iyo maalkoodaba, naftiin iyo maalkiinaba difaacdaynu leenahay. Dee bina idinka raaci maayo haddaad dee maatidiin iyo ubadkiin iyo ooriyihiin iyo reerihiin iyo ciiddiina aad difaacataan oo waajib idin saarana, yani cidna hasuginaan leeya Ilaahay mooyaane. Qoladaasi dowlad deegaanka ee Itoobiya ee Soomaalida halkaa degan ee Ogaadeen leh, waxaan dee aan leeyahay horta meesha dee dal wax laysku hayo waa wax iska yar, laakiin waxay xaaladdu maanta ay maraysaa ama dhibaatadii maanta jirtay iyo halkuu dhimashadii dhaawaca loo dhinacba gaadhay, dee cid walba way arkaysaa, waana dhinac walba dee wax ku dhintay waa Soomaali. Laakiin idinkaa u sababa haddaad sii wadaan ood halkii un ka sii wadaana, dee khasaaruba halkaa kasii kordhi doona, faa'iida kama sii kordhi doonto. Waana dhibaato dee caam yeeshumay noqon doontaa in ogaadee Daarood iyo reer Sheekh Isxaaq. Waana dagaalkaa dee muddada dheer laga soo talinayey, lasoo qorsheynayey, lasoo qaabeeyey ee bari ilaa koonfur Itoobiya dee maanta ka dhacaya ee dhimashadii dhaawacuba ay joogaan. Marka arrintaa Dacwoley haddaan jawaabteeda ku soo dhowaado, xaaladdaasi waa xaalad culayskeedana leh. Rabbi mooyaan ragna uma maqna nabadgelyo iyo waanwaan ka dhex wadaana ma jiraan. Dhinac walba dee kale diyaargarowgiisunbuu watay ilaa intii ilaa imika. Waxaana Soomaalidu tirahdaa dee raggu ismuu daynin, isku nasanayaa un. Marka xaaladda imika lagu jiraa waa iska nasasha une, wax waanwaanna ma jirto, wax la wanaajiyana ma jiro, cid wax wanaajinaysaana kama muuqato. Ninkii xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dee in madaxda u ahaa ee mas'uulka guud ahaa ee in Cagjarna isnana ogaadeenunbuu iska noqday, reerkoodiina uu iska raacay. Liyu Booliskiina amba maryaha ha dhigaan oo shacab ha iska dhigaan, amba maryaha haba ha u xidhaan shacabe, dee ciidan Ogaadeen leeyahay buu noqday. Marka dowlad deegaankuna dee waxaan jeedaa ciidamada militariga iyo dowladda federaalka ee Itoobiyana labada dhinacba Soomaali bay u yihiin, wax faraq ay ugu kala duwan yihiin ma jirto. Marka xaaladaas kale way iska adag tahay, laakiin waxaan leeyahay anigu su-aashaa kusoo koobayaa reer Sheekh Isxaaq dhammaan inta uu ka degaba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa lagu kusoo wajahan ciidamo cusub oo macawisley ah, qaar dareeskii laga dhigayo Liyu Boolisa, Waxaana xaaladdaasi ay u dhowdahay xilli laydin galaba in laydin galo. Marka alla mooye aadamaad sugtaan ma jirto. U diyaar garooba difaaciina iyo dalkiina iyo dadkiinaba. Ilaahayna aad ku xiltiro, garabkiina Allah ha gala insha Allah bismillahi kariim. Guushuna horena xaggiina ay u ahayd, kadib dibna xaggiina ay u ahaan doontaa biidnillahi kariim. Midda kale, dee shacabka dowlad deegaanka Itoobiya, Soomaalida Itoobiya ee reer Sheekh Isxaaq, waxaan is leeyahay inta reer Somaliland amba uga tagtaa amba soo hadal qaadaa waxyeello mooyaane wax taro ma aha, oo sababtuna wax kale ma aha. Dee miidiyaha la iska duubayo ee qaar beri jooga inta iska soo duubanayo, waxaan kusii soconaa Dacwaley iyo xaaladaha tallaabooyinkan miidiyaha dhexdiisa ka socdaana u dan maaha shacabka halkaa degan, waayo waxyaalo kalaa loo akhriyi doonaayo. Dee militariga baaba iman kara haddii sidan aynu sii socono loo sii socdo. Dagaalkuna siyaasad kama maarmo iyo qorshe wanaagsan oo la samaysto. Marka arrintaa miidiyaha wixii xoga amba xalay ee lagaga maarmi waayo mooyaane, dee dagaalku TikTok dhexdiisa kama socdee, ha laga dayo waxyaalaha la duubayo. Haddii xaggaa la tagana lasoo duubayo, haddii lasii socdo la duubayo, haddii la tegi lahaa la duubayo, iyo duubitaanka faraha badan ee miidiyaha dhex yaala ee amba gurmad leh ama saanad leh ama sahay leh, miidiyaha laga daayo. Miidiyaha qurixi kuma jirto. Qofkii wax ka qabanaya Dacwaley, Dacwaley ha tago, Dacwaley ka wada diyaargaroonaya inta la midka ah. Laakiin miidiyaha lasoo duubayo gurmadada iyo waxbaa gurmanaya laleeyahay iyo tallaabo loo la qaadaaba in duubitaanku garab socdo, aynu ka dayna dadka deegaanka degan iyo ee dagaal ku socdo. Wixii la qabanayana aamusnaan ha lagu qabto. Hadal yar iyo hawl badan in la sameeya loo baahan yahay. Marka insha Allah bismillaahi kariim, waxaan rajaynayaa idamka Ilaahay dhammaan ummadda reer Sheekh Isxaaq ee dowlad deegaanka degan iyo dhammaan dalkeenaba Ilaahay inuu cadowga inaga qabto, inagana xaqayna garasiiyo, wixii xumaan inagu wadana Ilaahay inaga shartira sharkiisa. Dhammaantiina waxaan leeyahay meel kastoo joogtaanba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya.
Daawadayaal, waraysigii aan la yeelanay afhayeenka beesha Sacad Muuse Aadan Maxamed Cabdilaahi Laas intaas ayuu ku eg yahay. Intaan mar kale ku kulmayno barnaamijkeena Xog Jabis, intaas ayuu ku eg yahay.